Ilkahaaga iyo waxaaga lagugu sameeyo, si korkaaga loo daryeelo, ilmaha u soo laabo. Haddii Isaaq ay kuu gurmanayaan, gabadh intaa u haysata inta lagu yimaado, gabar fanaanadaho, heefi weydaho, caanaho, waxaasoo dhibaataa ku dhacday, wax ka hadlaaya iyo dowlad soo fadhiista meel iyo cidna ma arag. Warkaaga hoosaa loo dhigay. Runtana taas weeye, la'annu xitaa ciidamada booliiska nooma sheegin dhibaatada ku gaartay. Haddaad noo sheegto, nooma sheegin in kiiska maxkamad loo gudbinayo, nooma sheegin. Marka waa lagu maaweelinayaa. Farxiifiskay, ilmaha u laabo. Tan kale, Farxiifiskay, haddaa halkayga maqlaysa, ku soo wacay, inkastoo aad xanuunsanay isbitaal tiilay. Aan ka tashanno waxyaabaha qaar, waxyaabaha qaar aan ka tashanno. Isaga soo laabo dhulkaaga. Bal aan fiiriyo Farxi koyna soo hashaa la yidhi. Aan fiiriyo waxay tiri iyada.
Sanaa.
Imaqlaay Farxiya hadlay xataa inaan islahayn. Waa ogaa baryahan oo dhan kiiskeeda inuu mugdi galay, laakiin Farxiya hadlaysa isma lahayn wallahi. Waxay u hadashay Farxiyo, waxay u jeedaa in ninkii dhibaatada u geystay ee inuu dilo qorshaystay. Waryaa, maxaa lagaa hayaa? Maxaa tiri? Reerkeennu markaan hinaasno naagaha waa jarjarnaa, inta kilifno oo jarjarnaa bac ku gurnaa tiri, bac ku gurnaa. Bacdiyaad rabtay inaad ku gurto.
Qofkaas soo wacay, bal aan fiiriyo. Haddaad isla shaqayso, balaayaa soo garaacayso.